War degdeg ah: maxaa ka jira in FBI-da Maraykanka ay xafiis cusub ka furatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka Xalane? Faahfaahin arrintaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ee ila joog daqiiqadaha soo socda. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelkeena subscribe saar si aad u hesho wararkeena degdeg ah. Tan iyo markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay dowladda Maraykanka u gacan gelisay Cabdikariin Ciidle oo ka mid ahaa eedeysanayaasha ugu muhiimsan oo loo haysto fadeexadii ugu weyneed ee Feeding Our Future, taas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah musuqmaasuqii ugu weynaa ee dhacay xilligii COVID-19. Waxaa sii xoogeysanaya warar sheegaya in hay-adda FBI-da Maraykanka ay xarun kumeel gaar ah ka furatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, si ay u fuliso qorshayaasheeda iyo gacan ku dhigidda xubno dhowr ah. Cabdikariin Ciidle oo laga qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan qaabkii lagu ogaaday halka uu ku sugnaa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa inta uu joogay Muqdisho. Waxaa la sheegay in soo qabashadiisa ay fududeysay warbixin tilmaamaysa in xaasaskii hore iyo koox wariyayaal ah oo ugu tagay gurigooda, islamarkaana ay weydiiyeen halka uu aaday markii hore. Sida la sheegay, waxaa xogta bixisay haweeney hore uu u qabay oo tilmaamtay halka uu joogay oo ahaa Hotel Afrique, halkaas oo raadraac lagu sameeyey. Kadib koox la socotay hay-adda FBI-da ayaa tagtay magaalada Muqdisho si loo xoojiyo wada shaqeynta hay-adda NISA iyo FBI-da. Wada shaqeyntaas ayaa la sheegay in gacan ay ka geysatay ogaanshaha halka uu ku sugnaa Cabdikariin Ciidle iyo dad kale oo lagu raad joogay. Go'aanka loogu gacan geliyey Maraykanka Masar Iidle ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, iyadoo kooxaha kasoo horjeeda dowladda ay arrintaasi ku tilmaameen fadeexad qaran iyo khiyaano qaran oo lagu dhiibay muwaadin Soomaaliyeed.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, idinkana waan idin hambalyeynayaa, waan idin mahad celinayaa. Waxaan idinku mahad celinayaa, wasiir, dadaalka aada u gasheen muddadaa kooban ee sanadkii hore bishii Abriil iyo maanta inta u dhexaysa, tallaabadaas dheer ee aada qaadeen from dhagax dhig ilaa maanta xaruntan quruxda badan aynu kaga xafladaynayno. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo wasiirada kale iyo agaasimaha iyo agaasimayaasha iyo taliyayaasha iyo dhammaan bahda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Waana idinku hambalyeynayaa, hambalyo. Xarig jarkani maanta wuxuu ku soo aaday maalmihii xorriyadda iyo midnimada ee ummadda Soomaaliyeed, oo ah maalmo aada iyo aada u qiimo badan oo aynu mar walba xusno. Dhowr iyo soddonkii sane ayna soo dhaafay maalmahaasi way soo noqnoqonayeen, laakiin mararka qaarkood in badan oo ka mid ah dhowr iyo soddonkaas sano waxay ku soo aadayeen ayada oo waddankeennu uu burbursan yahay, iyadoo ay dagaallo jiraan, iyada oo dhibaato weyn ay jirto iyo burbur ayay ku soo aadayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo fara badan oo dalka ka midaba inay ku soo aadayso munaasabadani xilli aan ku jirno dhismo iyo horumar iyo bilic iyo qurux aan ku jirno, xilli dalkeennu, gaar ahaan caasimaddu, aan haysanno nabad, xasilooni, taas oo bays u noqotay horumarka iyo dhismaha dhismayaasha aan hadda maanta ilaa berri aan dhagax jar ama aan dhagax dhigayno ama aan xarig jarayno. Waxaan saaka xilli hore tegay degmada Dayniile oo jid aada u weyn oo aada u qurux badan oo hab casriya loo dhisay laga sameeyey. Runtii aan aada iyo aada ugu farxay, waa horumar aada u weyn. Waxaa taa kasii horreysay inaan dee ka soo baxnay xaruntan deganahay ilaa iyo Dayniile inaan jid la celin, baabuur la joojin, dad la jid laga xirin, oon innaga iyo Bulshadeennu aan isdhex soconno oo aan mararka qaarkood jam galayno oon iska istaagayno innakoo dadka la mida, xilliyada qaarkoodna wixii dhici jira waad garanaysaan. Aad iyo aad baan runtii ay noo farax gelinaysaa in Ilaahay inagu simo caasimaddii Muqdisho oo shalay sidii aan u soo wada joognay ahaan jirtay, maantana sidan ah. Waxaa keliya inagu habboon waxa weeye inaan Ilaahay dhahno: "Ilaahay oo waad mahadsan tahay." Ilaahay baa ku mahadsan oo runtii inoo suurtageliyey inaynu shalayna ku noolayn caasimaddan oo aan naqaanay, ayadoo qaraxu isdaba dhacayo, dadkeennu ay boqol boqol iyo toban toban u dhimanayaan, xusuuso badan oo aan qurux badnayn maskaxdeenna ku reebtay ayaan usoo joognay. Maantana waata caasimaddii oo haddeertaan jidkaas aan soo furnay, soo dhagax dhignay wasaaraddii xanaanada xoolaha oo ayadana sidan oo kale xaruntii wasaaradda iyo centerkii researchka ama cilmi baadhista xoolaha oo ayadana guryo waaweyn insha Allah durbadiiba laga dhisaayo ay ka socdaan. Waxaan soo marnay wasaaradda arrimaha dibadda oo xarun weyn oo qurux badan oo ku magacaaban qurba joogta Soomaaliyeed loogu talagalay, iyadana meeshaas aan kasoo xarig jarnay oo loogu sameeyey si ay isugu xidhanto ummadda Soomaaliyeed 4 milyan ku dhow oo qurba joogihiina ay u helaan meel ay kaga xidhmaan dalka, danahoodana loogu adeego. Haddana waxaan joognaa wasaaraddii beeraha iyo waraabka oo aan shalay uun muddo hal sano ah sidan Ilaahay ugu beddelay, iyada oo shalay uun aan dhagax dhigaynay runtii, maantana aan xarig jarayn. Waxay ku tusinaysaa marka meesha aan u soconno inaan soo laalaabnay bayjaj fara badan oo qaab daraa oo kuwa aan ka sheekaynay ah oo aan hadda u gudubnay ama aan cagta saarnay waddadii horumarka oo ka bilaabanaysa nabadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida. Marka waan ugu hambalyeynayaa shacabkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda. Waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda oo Ilaahay ku guuleeyey runtii, oo aada og tihiin 4 sano ka hor markii aan nimid siday u muuqatay iyo muuqaalkay lahayd magaaladan, maantana muuqaalkanay leedahay. Mar walba waa ku celiyaaye, bilaash kuma imaan, iskama imaan. Waxay ku timid bacd Allaahi subxaana wa tacaala, waxay ku timid qorshe, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid shaqo wada jir ah oo waxaa waaye the whole government ama dowladda oo dhan ah. Waxay ku timid shacabka Soomaaliyeed oo la shaqeeyey hay-adaha ammaanka. Waxay ku timid mindsetkii shacabkeena oo isbedelay. Maantana waxay dhadhamiyeen macaanka ay leedahay nabaddu, quruxda ay leedahay nabaddu, iyo sida ay base ugu tahay ama furo ugu tahay horumar waara. Waa middaa midda ay difaacanayaan, waa middaa midda ay diidan yihiin in dib looga celiyo, waa middaa midda lala yaaban yahay oo laleeyahay dadku may kacaan oo ma fawdo abuuraan, ayaguna ay diidan yihiin. Shalay bay ogaayeen, way soo joogeen, maantana way joogaan. Marka waxay ilaashanayaan nabaddaas ayay ilaashanayaan. Waxaan arki jirnay in fara badan dadka shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga oo aada uga hadla nabadda oo yidhaahdo: "Waryaa, nabaddiina ilaashada, ra'sumaalka ugu weyn waa nabadda, nabadda ilaaliya." Marka markaas aad maynaan u fahmaynin, laakiin hadda Halkan ayadana sidii oo kale hadda loo fahmay, ra-sumaalka ugu weyn waa nabadda. Marka nabadda in la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Maxaa jira, horumar kasta ayadu ka bilaabma. Aad baad ugu mahadsantihiin maan leeyahay shacabkeenna. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga oo bays u ah hawshaas, habeen iyo maalin usoo jeeda oo u taagan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda runtii ku dadaashay hawshaas. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha, sida la sheegay, kiiga ah ee bulshada nolosheeda qeyb weyn kaga aadan, oo ah dee wixii la cuni lahaa. Qofna dee cunto la-aan ma noolaan karo, qof noolaan kara ma jiro. Cuntaduna waa sidaas la sheegayoo, haddaad mar qof magan ugu noqoto waxaad cuni lahayd, wax fara badan baa xorriyaddaada ka maqan. Marka wasaaraddan shaqada u taallaayo shaqo aada u culus. Waan uga mahad celinayaa wasiirka oo sidiisaba lagu yaqaano nin nashaad badan oo shaqo badan. Markii uu imaaday runtii wasaaraddaas, wasaaradda ahmiyadda ay leedahay ayuu marka horeba wacyigelinteeda ka bilaabay golaha wasiirada iyo dadka dowladda dhexdeeda. Kadib bay usoo gudbiyey beeraleydii iyo ganacsatadii iyo dadkii Soomaaliyeed. Marka mar walba wuxuu keenaa initiative iyo talooyin lagu horumarinayo wax soo saarka dalka. Taariikhiyanna innagu haddee waa ogtihiinoo percentageka dhaqaalaha dalkeenna waxa ay ka yihiin wax soo saarka beeruhu waad garanaysaan. Marka dal wanaagsan baan leenahay oo wax soo saar leh, dadkeennuna runtii dad firfircoon waaye. Laakiin sidaan sheegnay, qaranjab baa dhacay, wax waliba way isbedeleen. Waan ognahay challengeska jira intay leegyihiin, hadday yihiin dhinaca webiyada oo dhibaato badan ay haysato, iyo haddii ay yihiin dhinaca nabadgelyada oo meelaha qaarkood dhulkii beeraleyda ahaa ay culeysyo ka jiraan weli, iyo haddii ay yihiin dee ganacsigii iyo ganacsatadii Soomaaliya, investmentigii oo aan sidii la rabay ugu sii jeedin weli sectorkaas muhiimka ah. Intaasoo dhan iyo kuwo kaleba, iyo dadkii beeraleyda ahaa ee wax soo saari jiray oo kulligood ama in badan oo ka mid ihi ay IDPska ay galeen, campska ay soo galeen oo ay ka yimaadeen deegaanadii duruufa ka soo kaxeeyeen, aanan lagu guuleysan in lagu celiyo si ay iyadoo inta laga caawiyo si ay wax soo saarkii ay u sii wadaan. Marka dadkaas in la celiyo oo ay wax soo saarkii sii wadaan iyagoo weliba la tababaray oo la qalabeeyey, iyo in sectorka aan investment fara badan aan u helno oo la maalgashado, waa shaqooyinka waaweyn ee ina hor yaalla waaye oo aan insha Allah rabno inaan xoogga saarno. NTB-ga hadda uu ka shanqarinayo wasiirkuna si weyn loogu xusay. Marka waxa aan usoo jeedinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, suuqa caalamku waa inoo furan yahay. Soomaaliyana aad baa loo rabaa in investmentiga la gashado, gaar ahaan in la qaato innaga wax soo saarkeenna. Waxaa jira suuqyo waaweyn oo caalamka oo aan canshuur laynaga rabin. China ka mid a, wax canshuura oo laynaga rabaa aysan jirin, oo waxaan soo saarnay aan geynayno. Aadna ogtihiin suuqaas muggiisa intuu leegyahay iyo miisaankiisa inta uu leegyahay. Waddamo waaweyn oo kale oo aan tagno mar walba waxay aada iyo aada u rajeeyaan in ay muntajaadkeenna ama productigeenna, productionskeenna inay Inay suuq u noqdaan oo inaga iibsadaan xataa haddayna soo saarin ayay diyaar u yihiin. Marka inaynu halkaas focus garayno ayaan ugu yeerayaa, ku boorinayaa, kula dardaarmayaa ganacsatadeena waa ay maalgashadaan. Amniga hadda uu soo ficnaanayaa meelo badan. Waxaanan isleeyahay culaysyo badan oo jiray waqti dhow insha Allah way iska dhammaan doonaan dhinacaas ee aan maalgelino wax soo saarkeenna, aan soo saarno. Yani sidii hore aan wax u soo saari jirnay inama anfici doonaan mustaqbalka. Waxaan u baahannahay inaan adeegsano qalabkii aan adeegsan jirnay wax ka duwan, inaan technology adeegsano, inaan maykanayno oo aan dee gacan wax lagu qoday ama lagu fashay iyo amba wax lagu soo saaray. Waxa weeye waxoogaa kiishashaa ka soo go'aya oo qoys ku filan ama reer, laakiin production la dhoofin karo kama soo baxayo meeshaas. Products la dhoofin karo oo dee sida la raba ah. Hadda ka hor wadamada, waddanka Ciraaq tusaale ahaan, oon mar booqday oon aada iyo aad dee uga inaan hawshan uga wada hadalay, aadna u raba inay ay qaataan innaga wax soo saarkeena. Waxyaabaha ay isweydiinayaan waxa weeye, suurtagal ma tahay dee sidey annaga supplygu ma nagu filan tihiin? Yani annaga waxaan rabnaa wax badanaan rabnaa, marka ma nagu filaan kartiin mise haddaan waxoogaa idinka qaadana haddana waxay waxba naguma filena, waddan kale, waddamada kale haddana u doonanay noqonaysaa. Marka waxay rabaan in wax soo saarkaas weyn oo inuu kan hadda annaga soo saarnaay kuma filla dabcan. Marka fursadaan haysanaa runtii, gapkaasina wuu jiraayo, suuqaas waa jiraa oo baahan oo aad inoogu baahan. Annagana waan haysanaa dhulkii, waan haysanaa biyihii, waan haysanaa. Bes un waxaan u baahan nahay ganacsatadii wax soo saari lahayd ee meeshaas xoolahooda gelin lahayd aan u baahan nahay oo ka faa'iida, iyaguna way ka faa'iidayaan, waddankan uu ka faa'iidaya. Marka taasaan runtii mar kale ayaan adkaynayaa. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay tallaabadaad faraha badan oo mar walba runtii aad dhinacaas u qaado iyo wacyigelinta joogtada ah iyo talooyinka aad kasoo gudbiso mar walba iyo wax soo saarka. Waan u mahad celinayaa beeraleydeenna runtii iyaga oo challenges fara badan u haysto, duruufo badan aan ogahay inay waajahaan, haddana sii wada inay quudiyaan shacabkooda, in ay kasii shaqeeyaan, sii ilaaliyaan sectorkii. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waan uga mahad celinayaa. Waxaan leenahay tacabkiina Allah idiin barakeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya waxay ku jirtaa maalmihii aan xusaynay midnimadeenna. Waxaa laga maarmaanaya inaan meel kastoon joogno adkayno midnimadeenna. Waxaan isugu hambalyeynaynaa 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo oo ahaa laba munaasabadood oo aada iyo aada u waaweyn oo dadkan iyo dalkan Ilaahay ugu nimceeyey. Nicmada inaad gob ahaato ood waddan ahaato oo dowlad noqoto waa nicmad weyn oo Ilaahay uu bixiyo, oo nicmooyinka ugu waaweyn Islaamka kadib oo bani aadam la siiyo dowladnimo midowdo waa nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Soomaali haddaan nahay, nicmada Ilaahay ina siiyey yaynaan ku kufrin. Haddii nicmadii Ilaahay ina siiyey aan ku kufrino, waa dhibaato weyn. Markii uu Ilaahay uu u mana sheeganayay waddan Carabtii iyo saxaabadii Nabiga calayhi isalaatu wasalaam, ya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu mana sheegtay in uu mideeyey ayaga oo kala tagsan.
Ya oo kooxbo kooxo dagaalamo ah oo kooxo islaayo ah oo aan micno lahayn oo jabay oo la ihaanaysto oo boqor oo imberaadoriyaadkii waaweynaa iyo dowladihii jiray ee Rome iyo Persianku say rabaan ugu ciyaaraan, oo reer baadiye ah oo nolol fiican haysanina, xaramkaas uun Ilaahay iskaga barakeeyey oo ay la imaan jiray ku nool. Markii Ilaahay Islaamka uu siiyey oo ay furmeen oo dunidu u furmeen oo dowlad noqdeen oo ay micno yeesheen, ya marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay: id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan wa kuntum calaa shafratin min annaar faanqadakum minha. Marka waxaad joogteen, yani naar baad qarka ka saarnaydeen, deedna Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Midnimadu marka waa nicmo, dowladnimadu waa nicmo. Waxa kaloo ka soo hadhay soo ma aha oo kala sheegsheegashada iyo bini aadamka dhibka uu isku hayo, waxaasi waa wax innaga dhexdeena ah, waana waxay tahay in la saxo wixii qaldan oo dhan, ama horey ha u qaldamaan ama hadeertanba ha qaldanaadaan, waa waajib in la saxaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo Ilaahayba mideeyey, isku midab ka dhigay, isku diin yeelay, isku af siiyey, isku taariikh ka dhigay, weligoodna sidaa un ahaa, weligood saasay ahaayeen. Leannu guumaysigu intuunasan inoo imaanin ka hor aan sii noolaan jirna haddaan Soomaali nahay, inagoo nation ah, inagoo ummad ah, inagoo hal af leh, inagoo hal diina leh, inagoo dunida la ganacsana, inagoo magaalooyin leh, inagoo nidaamyo garsoor oo la yaqaano leh ayaynu sii joogi jirnay. Taariikhdeenu kama bilaaban khariidada uu sawiray guumaystuhu ee inoo sawiran, kama bilaaban, waa ka horreynay. Nation baan sii ahayn jira. Sidan in layna yeelana tala kumaynaan lahayn. Khariidadeenna marka la sawirayay cid inaga talageli samayni jirin, waa la iska sawiray. Markii layna kala qayqaybinayay tala laynagama siin. Marka waxaynu wax laynoo design gareeyo maan ku socon jirnay. Sidaa darteed guumaysigii tallaabooyinka uu qaaday iyo Soomaalida uu kala qayqaybiyey iyo sumadaha uu u kala yeelyeelay inaan hadda xiganno oon reference ka dhiganno oon dhahna ayagaa saxsan waa qalad. Ka hor gumaysigaan sii jirnay innagoo Soomaali ah, waa inaan nationkeennii Soomaaliyeed ee halka dhaqan lahaa, ee halka diin lahaa, ee halka af lahaa inaan xiganno waay. Laakiin guumaysi khariidadiis iyo taladiis oon ani waxba ku lahayn inaan xiganno oon dhahno taasaa saldhigina oo aynu ka bilaabaynaa taariikhdeeda, waa inkiraad aan inkirayno ummadnimadeenna waay. Waa inaan ummadnimadeenna inkirin. Waan ka horreynay waxaan oo dhan. Soomaaliduna weligeed ma aqbalin tallaabooyinka guumaysiga, weligeed ma aqbalin. Dadka Soomaaliyeed ma yeelin, lagamana tashanin, aqbalina maayaan. Soomaalidu sidii bay u diidan yihiin, sidaan bayna u diidayaan. Marka wixii xunee qof sameeyo qofkaasay ku eg tahay. Dowladdii xumaata ama xukuumaddii xumaata xukuumaddaasay ku eg tahay. Dembi qofkii gala, kuwa dembiga galay, dembiga dhaca kuwa galay bay ku eg tahay. Laakiin inuu inala abtirsado oo wax aadan adigu gelin oo wax galay aadan garanayn oo lagaala tashan oodan raalli ka ahayn lagugu ciqaabo oo ummadaadii lagu kala daadiyo oo laydinku kala kaxeeyo, daw ma ah. Waxaan u baahannahay inuu caqligeennu shaqeeyo meel kastoon joogno. Simply haddaad si sahlan haddaad isu weydiiso, tolow inaan kala guurno maxaan ku helaynaa, maxaanse ku waayaynaa? Tolow inaan wada joogno oon midowno Maxaan ku helaynaa haddaad isweydiiso, waxaa kuu soo baxaya inaad isweydiiso, war dadka ina kala kaxaynaya meeshay rabaan ma ha noqdaan. Markaan leeyahay ina kala kaxaynaya, ma aha, kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, meel kastay joogaan kuwaasaaba libaax ciyey ah oo la maqlaya, kuwo aamusan oo ka daranaa jira, kuwo aamusan oo ka daran ayaa jira. Sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay toosaan, dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan. Dowlad Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye faragelin wadda, dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay. Reer Afgooye ma dhahayaan dabcan iyo maamulkooda toona, laakiin tusaalaha ka soo qaaday. Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegayso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto? Ma waajib laga rabay buu ahaa oo aysan hadda ka hor qaban, mise waa faragelin? Wax la yaab kale waxaa weeye, dowladdii Soomaaliya waxay faragelinaysaa meel heblaad maqlaysaa. Mafaahiimtii oo dhan ayaa madaxa ku socota. Marka waxaan u baahannahay in mafaahiimta la toosiyaan u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed baan anugu la hadlayaa. Nin siyaasi ah, hore baan u sheegay, oo shahwada xukunku madax martay anugu la hadli maayo. Kaas waa waxaa waaye qofka kursigu, waxa kursiga la dhaho wuu dhib badan yahay. Mararka qaarkood dadka dariiqa fiican buu seejiyaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'sulmunaafiqiin baa la yidhahdaa, ninkii munaafiqiinta oo dhan madaxda u ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin oday ahoo iska fiicnaan jiray oo la yaqaano oo madax ahaa, odayaasha ka mid ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu munaafiq la noqdee diinta uga cararay ee Qur-aanka in badan looga sheekeeyey. Waxaa ugu weynaa taaj baa u tolnaayoo markuu nebigu imaanayey in la boqruu rabay. Deedna markuu nebigu imaaday, dee dhaqankii gaaladii wixii lahaayeen iyo wuxuu filayay o dhan ba wuu kala daatay. Meeshaa marka madaxtinimo inuu ku waayey buu isooga qiyaasay. Cuqdadii gashay iyo xanaaqii uu ka xanaaqay waxay keentay inuu munaafiq noqdo. Weliba madaxda, ninka madaxda oo ah munaafiq oo dhan adduunka intuu nool nool yahay munaafiq jiro, madaxweynahoodii inuu yahay ee lagu abaalmariyey. Marka qofku markuu kursi doonayo, mararka qaarkood haddaan qiyam jirin celinaya, cadowguu isooga adeegaya. Cadowgu lacag ka qaado, lacag buu ka qaadanayaa. Waxaan dhanba dumi, dalkaaga ololi, meeshaa rabta ka samee, waa yahay isoo tus, itus dalkii oo ololaya, maba ololaya, waa maxay? Waa inuu dagaal dhacaa. Kala qaybi dalkaaga, dadka isku dir, yaa ree hebelaay dheh, isku dir dadka. Waxaasoo dhan muxuu samaynayaa haddaad isweydiiso? Kursi dartiis. Marka kursigu shiduu qabaa, wuxuu u baahan yahay shahwadaas xukunku.
Sayna qofka u waaleen, iimaan buu u baahan yahay si looga raysta. Marka waxaas oo dee marba qof waalan uusan inagu soo dhex dhicin, annagu waxaan dhahnay siyaasadda institutions ha loo bedelo, individualska ha laga bedelo oo institutions. Malaha xisbi wada waalani ma jiri doone, xisbi ma wada waalanaya moogta, suurtagal ma aha. Ummaddan waa ummaddii Nebi Maxamede, calaa baatil iyo dalaal iskuma raacdaba, sideedaba baatil iskuma raacayso. War wixii siduna kolba mid waalan oo balaayo lagu soo tuuray oo lacag lasoo siiyey inoogu dhex dhicin, aan wixii xisbiyeyno aan institutions ka dhigno, individuals aan ka saarno ayaan anagu la taagannahay. 4 sano ayaan ku addimaynaa intaas. Siyaasiyiin badani ma ogola, waa diidan yihiin. Waxay leeyihin maya, dadka hanaga kala firdhinina, hanagu badanin. Anagu haddii xisbi la noqdo, dadka oo shacabka wax laga doonto, dadka ma laaluushi karno. Laakiin haddii 200 oo xildhibaan ay isu yimaadaan, nin baa meel ii jooga oo isoo siin doona lacagdeedna, sidii dhici jirta baan kala qayqaybinaya. Doodaasaa taagan, waxa laysku haya doodahaas waaye. Innagana waxaan leenahay waraadhe, markaanu isla hadlayno waxay yidhahdaan waqtigii wuu iska dhammaadee, idinka waxba idinkama geline, waa meeshii igu sin baa la dhihi jiray weligeed siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa igu sin. Igu sin maxay tahay? Dacaydahay oo iisii hay siday tahay, waxba ha ka bedelin, maalinkan kugu imaadaan aniguna meesheedii baan kasii qabanaya. Deedna dacaydon baan anahaynayo, wax soo kordhaya maba jiraba, wax soo kordhaya male, igu sin. Marka waxay leeyihin warhaadha waad nagu sinteen, waa fiican tihiin, hadda caasimadda iyo wixii waa iska hagaajiseen, waxa ay intaad inaga daysaan meesheedii inagu celiye, meesheedii inagu celiye. Annana waxaan leenahay war waxan ma malaa'ig baa inoo soo degaysa oo hagaajinaysa? Haddaan maalin walba isku siisinno un oo dhegta un iisii haiyo dacayda, annaga waan kugu soo gaaraya. Yaa inoo samaynaya waxan? Yaa dalka meesha ka gudbinaya? Soo in dalka meesha ka gudbi ma rabo. Ma malaa'ig baa Ilaahay soo dejinaya oo meesha ka gudbinaysa dadka oo axzaab u samaynaysa oo dalka doorasho gelinaysa oo amni u samaynaysa oo dhaqaale u samaynaysa? Maya, uma samaynayso. Marka dooda taagan horta waa midaas. Markaad si logica aad wixii aad u digest garayso oo aad waxa laysku haya aad fiiriso, waxa ku soo baxayon waxa weeye aan horay u soconno iyo maya ma soconayne, meeshaas ha dhaafin, idhaaf. Haddaad meeshaa dhaafto, unknown zone, meel aana garanaynin baad gelaysaa, deedna xukunkii meel aan ka doonaba male. Haddaad ummaddan igaga sii dhex daysa waxa oo loo sinaado, meelaan xukunkii ka doona male, hadda meel aan bartay baa jire. Marka barti aqoonnimada waxaa waaye beeri kuma baxdo. Qofku inuu barti aqoon noqdo, meeshii uun fadhiyo, waa dhibaata ood la qabsato. Marka hadda siyaasiyiinteenna iyo shacabkeenna ka horeeya, shacabka ka horeeya. Siyaasigu markuu balaayo gurigiisa filin uu ka daarto, filinkaa waxaa u soo baxaya qarax, wax la dilayo, dadkii oo baaba'aya, balaayo la samaynayo, wixii oo dhan. Deedna microfonku u yeeranaya, dadku way baaba'ayaan, waxay wax socdaa, balaayuu sheegaya iyo baas. Dadku waxaa ma arkaan, shacabku waxaa ma arkaan. Deedna hadalkiisii laydhu u duleelaaye, laabta uma duleela. Maxaa jira? Dadka shacabka Soomaaliyeed waxay arkaan wax ay arkaan oo aan caadka lagu qarinayn, caad qarinayn bay arkaan. Asaguna wax imagination oo maskaxdiisa ku jira uu ka warramaya oo wuxuu jeclaan lahaa. Marka wuxuu leeyahay dadku ma ii soo baxaan. Say kugu soo bixi? Adig balaayaad sheegaysa dadku ma aaminsaneen, waxaad ka hadlayso maskaxda dadka kuma jiraan. Haddaad rabto in lagu soo baxo, dadka wax ay rumaysan karaan oo tangible ah sheeg. Laakiin haddii balaayadaad sheegaysaba ayna meesha oolin, dee dadku waxay leeyihin waninka wuxuu ka sheekeeya qof waalanayba ku arkaanba. Sometimes inaad waalan taha loo arkaa.
Qof baa iska soo istaagaya magaalada Muqdisho, dadka joogo waa baahi bay la baaba'ayaan, waa kulli waa wada sakaraad buu leeyahay. Maadaa soo tiriyey? Ma meelaan qof faqiir iyo joogin baa jira dunidan? Maraykan baa adduunyada ugu hadda ugu feedho weynoo markaad dhex marayso homelesska meelaha jijiifo, dadka o dhan meesha jifaan asle wanaa dadki meesha lagu soo aruuriyey. Meel walba bani aadamku waa sidaas. Inaguna dee waaban wuxuu yidhi, ma ogtahay, waa dabayl badan baa socoto marka waaba taasooda u faruurayn, innaguna waaba u faruurannahay, maogta ya, innaguna waaba u faruurannahay, maogta. Marka culayska waa culays jira, laakiin aniga waxaan runtii aan aaminsanahay 66 sano kadib waxaan joognaa marxalad shaykhuukha. Waan gabownay, yacni dowladnimadeenu way soo ciraysatay, way soo gabaado iminka waxaa waaye meel waxaan joognaa ay tahay inaan bislaano, inaan xisaabtano. 66 sano oo aan dowlad ahayn inaan halkan taagnaano ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan u baahan nahay inaynu speed xoog la ku dhaqaaqno ayaan u baahan nahay. Ee meeshii taagnow waa hawl adag weeye. Speed inaan ku dhaqaaqnaan u baahan nahay. Waxayna ka bilaabane midnimada ayay ka bilaabanaysaa. Ummad aan mid ahayn meel ma gaadhayso. Midnimaan u baahan nahay, wada hadal baan u baahan nahay. Cid kasta oo wax sheeganaysa waxaan diyaar u nahay in lala fadhiisto, in lala hadlo, weliba in loo tanaasulo. Runtii walaalaheen reer waqooyi, runtii tallaabooyinka ay waayahan dambe madaxdoodu ay qaaday, ma aha shacabka, ma aha siyaasiyiinta, ma aha institutionska, dhammaantood runtii way ka soo horjeedaan. Laakiin madaxdu tallaabooyinka ay qaaday maalmahan ay qaadayeen tallaabooyin dadkaas iyo shacabkaas oo shacabkeenna ah qiimaha badan dan u ah ma aha, tallaabooyin ay ku taliyeenna ma aha, lagalamana tashan, mana ogola. Marka waxaan leenahay meeshaas meel fiican ma aha, iskaga soo noqda. Xaggee wax jiraan? Walaalihiina wax idinkala jiraan. Haddaa xataa walaalihiin ay xumaadaan, hadduu xataa walaalkaa xumaado, iskama goyn kartid, waa un walaalkaa. Marka waxaan leeyahay halkaanay idinka soo jirtaa. Haddaan xatal xunnahay, dulqaata. Maxaa jira? Nagama maarmaysaan. Ilaahay baa na kiin baday, annagana idinkama maaranno. Ilaahay baa na kiin baday. Marka maadaamay sidaaba wuxuu yahay, sababaan u kala maqnaana ma garanayo. Laba af kuma kala hadallee, af Soomaali baan ku wada hadallaaye. Inta fadhiisanno, maxaa inoo suurtagala halkan xaggeen uga dhaqaaqna aan isweydiino, midnimo aan ka shaqayno. Meeshaasuu awooddu ku jirtaa, xooggu meeshaas ku jiraa, dhaqaaluhu meeshaas ku jiraa, qiimuhu meeshaas ku jiraa. Waa la hubaa aragtiyaa jira, waa la hubaa cabashooyinaa jira, waa la hubaa khaladyo dhacay baa jira. Laakiin dee dawadoodu waxaasoo dhan waa in la saxo un. Soo saa un maaha, ma dariiq kaloo la maraa jira? Waa in la saxo. In la sheeg sheego micna kuma fadhido, in la caraysnaado un micna kuma jirto, micna kuma fadhido. Waan kusii haraynaa un. Waxaan u baahannahay inaan xal uga gudubno. Waxaan u baahannahay inaan xal uga gudubno aan u baahannahay. Xalkuna wuu sahlan yahay. Dadka Soomaaliyeed aan u oggolaano inay wada fadhiistaan, aan u oggolaano inay wada hadlaan. Haddaan ka dayno dadka Soomaaliyeed kala mooska iyo kala xirxirka iyo ma soo degi kartid iyo ma imaan kartid, waa hore la isfahmi lahaa. In looba garaabaaba laga yaabi lahaayoo waxay rabaan xataa ayagu inay saxsan yihiin baaba dhici kari lahayd haddii laysu oggolaado oo dadku ay doodaan oo la wada fadhiisto, meeshaa lama taagnaadeen. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin aynu u jihaysanay sidaan sheegay dhismo Iyo horumar, midnimo, xasilooni, walaaltinimo iyo inay dadkeenu isu soo dhowaadaan. Intaas ayaa waxay inoo tahay halku dheg, ayadaanu ku shaqaynaynaa, ayada ayaanan insha Allah rajaynayaa inay inoo xaqiiqowda Ilaahay idankiis. Cid kasta oo siyaasad wax ku doonaysa, yani siyaasad rabta in ajenda leh, dalkan inay xukunto leh, waxa u furani waa dariiqaas nabadda, waa dariiqa midnimada, waa dariiqa wadahadalka, waa dariiqa gobnimada Soomaaliya. Dariiqa isdilku ma furna, dariiqa kala taggu ma furna, dariiqa shisheeyaha oo loo shashduleeyo, loo kala duleeliyo shisheeye ma furna, kala qayminta bulshadu ma furna, isku dirkeedu ma furna, beelaha dagaalamaya, isdilkii dhaqankii xumaaya Soomaalida aan leenahay sidiisaba inama anfacayo wixii hadda ka dambeeya. Midnimo, walaaltinimo, gobonnimo iyo horay in loo socdo iyo wax soo saar in lagu dhawaaqo, lagu dhaqaaqo. Hambalyaan markale idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.